Midda kale, xaggee lagu daweeyaa bay kula tahay nimankan argagixisada? Kuwa dhaawacooda xaggee la geeyaa? Cusbitaalada ayaa la geeyaa. Askartana waa la laaya, lama daweeyo, iyaga waa la dhaawac tiraa, laakiin argagixisadaa ka mudan. Marka meeshan argagixisa haysata, anigu inay argagixisa wadanka ay nimankan Damal Jadiid iyo Damal Qushaash inay argagixisan yihiin weligayba waan ogaa. Wixii oo qarax dhacayay inay samayn jireen waan ogaa. Sababtu tahay wixii qarax dhacayay weligood iyagoo dadka ka tacsiyadeynaya maan maqal, iyaga oo leh qof baa dhintay ma maqal. Inantii ay maxay haytay alaakoodinayeen ubatada beenta ay muumuulahayn maryaha gudgudooda madaxa ku xidheen, ma ragga tacsida iyagoo dul jooga qoslayay, ma iyagoo tacsi jinaasa dul jooga raggii qoslayay? Dadkaasaad leedahay waa dad islaama? Islaamba maaha kuwaniye, waa shadaadin lasoo ururiyey, waa naara afuufin, waa xaaraamiyiin. Qofkuna moor uu xaaraan cuno dhashiisuna waa sino, waa xaaraamiyiin, isagu waa xaaraamayahan. Togba biyihiisa ka yimaado baa la dhahay. Marka waxaan kuu sheegayaa meesha tan way rajo beeshay, laakiin reer Koonfur Galbeedow iyo dadkan maxay ahaydtay Banaadirigu, waaryaadha ha is ilaaliyaan, hana isu badbadnaadaan. Reerka la laynaya ee maanta la laynaya ee la laynaya laga xasuuqaya Xamarna waa Banaadiriga. Banaadiriga horta la laynaya sidii awalba 65% qaxoonti baa laga dhigay, intii kalena waa la laayay, degaankoodina waa laga qaaday. Haddaba cuqubo raagtay baa ku dhacday nimanka la yihahdo Hawiye.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan aadna inoo dhaguugaysaanba. Cawada teleefanada ayaa inoo furan, saddex su-aalood ayaana miiska inoo saaran haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, haddaba aada u dhegayso, daqiiqad baad jaanis leedahay, dooqaagaa dheeli kadhaa. Midaynta Hawiye iyo Raxweyn sideed u aragtaa? Siyaasiyiinta Hawiye ay wadaan Daarood in loo midoobo. Sidoo kale ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose joogay ee Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal in lasoo qaado, Xamar la keeno, kuwa Hawiye ah lagu bedelo, sideed u aragtaa? Su-aasha saddexaad meesha qabataa waxaa weeye marshal law oo dalka lagu soo rogaayo, sideed u aragtaa? Madaxweynaha Soomaaliya danta uu rabo in marshal law lagu soo rogo, baarlamankana la xidho. Qodobadaasi middaa jeceshahay, laakiin waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya hadda waa qam, war ma jiro, qam. Shaqaale wixii joogay oo dhan waa la xiray, saraakiil, saraakiil xigeenno. Waxaa la yidhi macallinka lugeeya ayaad war siisaan, mobeellada waa laga qaaday. Laakiin khiyaano kalea ku jirta. Khiyaanada ku jirtaa waxaa weeye amiiradii Al-Shabaab ee taktiigga dagaalka madaxtooyada dejin lahaa qayb waa la geliyey, qayb kalea la gelin rabaa. Iyo waxaad ogtihiin maantay Hotel Weheliye dhabarkiisii dambe guryo ku yaalla waxaa la keenay boqolaal Al-Shabaab ah. Dhanka Balcad baa laga soo geliyey iyagoo hubaysan. Qorshahana waxaa weeye madaxtooyo in qayb ka mida la geliyo hadda, inta macnihii dadkan la xirxiray tuuta loo geliyo, koofiye guduud laga dhigo. Adiga koofiye guduud maa diide oo qaranka Soomaaliyeed ah? Adi askartii dawladda maa diiday haddana? Waayahay, madaxtooyo saasaa dadka loo xirxiray, dadka indhahooda in la sii jeediyo, qaraxyo la geliyo, howlahaasaa socda. Albaabka dambea laga adeeganaya, kan dambe ee xagga ah. Laakiin marka hawsha ay dhammaato, wax walba la habeeyo, dadkan waa la soo dayn doonaa. Aniga laakiin ma iga soo heli doonaan madaxtooyada Soomaaliya inta ay xirxireen oo dhan haddaanahay macallinka lugeeya. Marka ciidamada Hotel Weheliye dhabarkiisii dambe markii oo Farmaajo villada ayaan ugu daadanaynaa la dhahay, Jacfar ay tageen oo aan Macnihii 2 kilomitr iyo wax noocaasi madaxtooyada u jidha, 150 markay ugu yar tahay ayaa hadda macnihii la geeyey maantay oo Al-Shabaab ah. Waxaanu sheegnay cisbitaalka Digfer in la xiray, Shabaab in la gelinayay dhaawacyadooda la geliyey, isla markaana dadkii Soobe qaraxa ku baaba'ay in la sawiro oo macnihii laga dhigi rabo sidaa dibadda loo qaado. Arrinkii isaga hadda meediyaha sheegaya, aniga waxaan sheegaya maaha. Marka walaalayaal, taleefanada ayaan furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, shiraa ka dhacay. Ganacsatadii baa loo yeeray, madaxweynta ganacsatada Dahabshiil ay ku jirto, shirkadda Direed, waxba lama reebin, xawaaladihii waa la keenay. Mahad Salaad iyo wasiirka maaliyadda ayaa fadhiistay. Waxaa amar lagu siiyey lacag baada inay dhiibaan, tii Daacish ay siin jireen ka badan oo baad ah, cashuur aan ahayn. Ganacsatadii indhaha ayay mirig mirig ka siiyeen. Kadibna waxaa weeye markii shirka uu soo dhammaaday, qaybo ka mid ah ganacsatadii waaweyneyd Xalanay isku dhiibeen. Hadda caawa qaar baa qaxoonti ku ah Xalane, xaruntii beesha caalamka. Haddee meel ay ku fakadaan male, laba Shabaab bay dhexda u galeen. Marka xaalka ganacsatada shirka aad aragteen meediyahana waa sidaas oo leeyahay waxaa shiray wasaaradda maaliyadda iyo wax noocaasi, because nimankan lacag ma hayaan, baad caadi waaye. Dahabshiilna hadda ka hor waa la qarxiyey albaabkeeda, waxaan ku dhahay boorsamiinday ahayd, beesada iska keenay ahayd, baad caadiyaa socota. Marka walaalayaal, doodiiyaan furaynaa, taleefanadaan furaynaa. Siyaasiyiinta Hawiye waxay wadaan, shaashaduu ku qoraya taleefonka, siyaasiyiinta Hawiye waxay wadaan qorshe tilmaamaya in la mideeyo beelaha Raxaweyn iyo Hawiye. Waxay dhaheen ma kala maarmaan Hawiye iyo Raxaweyn, waa in soodimaha la isku furaa, laga soo bilaabo koonfurta Mudug, Gaalkacyo, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Siinka Dheer, Arbac Rukun oo Digil iyo Mirifle ay sheegtaan, ilaa iyo lixda gobol oo Digil iyo Mirifle ay sheegtaan, Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Dolow, ilaa iyo Ceel Berde, Caata iyo Yeed. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa in la isku furaa soodinta, waxba ma kala lahan, dadkan waa dad walaala ah, dad kala maarmaayo ma ahan, ciidamadooda ha la isku milo, Daaroodka dhexdan ku jirana dabada xabadda ha laga geliyo, ha laga sifeeyo sidii 91-dii oo kale. Hawiye qorshahaasay wadaan hadda, iyadoo mooshin loo taagan yahay oy ku fooradho. Sidoo kale Fiqi ninka la yidhaahdo socodka magaalada Baydhabo uu ku tegey qayb bay ka tahay hawshaasi, oo waxaa weeye inuu waxaasi gaduu rabaa. Ninka laga sugaayo ogolaanshiyaha waa Lafta Gareen. Lafta Gareen bay sugaayaan bes in ay dhahaan annagu midownay, xitaa madaxweyne noqo, laakiin aan isku milanno soodinta iyo ciidamada ha la isku milo. Waa ma arkayse qorshaha hadda socda. Marka adiga sideed u aragtaa Soomaaliga, Raxaweynka, Hawiyaha, Daaroodka, Dirka, beeshanaad, qof walbuu soo qabsan karaa, laakiin daqiiqad baad leedahay ra'yigaaga. Su-aasha labaad ee caawa saaran, middaa rabtidaa ka dooran, ama haddaa rabtid waqtiga uu kuu saamaxo waa isku darsanaysaa. Shabeellada Hoose ciidamada jooga, wixii Digil iyo Mirifle ah iyo wixii Biyomaal ah ha laga soo qaadaa la yidhi, Xamar ha la keeno, hana lagu bedelo ciidamo Hawiye ah, Shabeellada Hoose ha la geeyo. Taasna sideed u aragtaa? Su-aasha saddexaad haddii aad rabtid iyadana waa qaadan kadhaa. Dalka Soomaaliya marshal law in hadda lagu soo rogo, maadaama la yidhi Shabaabkii Xamar bay soo galeen, madaxtooyada ayay u daadan rabaan, marshal law in la soo rogo, baarlamanka macnihii hadda aan la furin, adiga sideed u aragtaa? Doodda way noo furan tahay. Taleefonka waa macnihii waa ha iloobin saddexdaas su-aalood waayo, middaa rabti ka qaado. Hadhowdii qabarmoog baan ahay, waxba ma ogi ha idhihin. Ha walaal baa qadka ku jira. Waxaan u malaynayaa waan cizaynaa muftiga ugu weyn ee Galmudug, Sheekh Axmed Nuur Saqaawudiin Al Ashari ayaa qadka ku jira. Muftiga Galmudugaan soo dhawaynaynaa. Mufti ow, adiga 2 daqiiqaad leedahay, dadku waa ka duwan tahay. Su-aasha marshal looga ama labada kale midii kula quman ku dhufo, adi xurmad gooni aad leedahay. Sheekhuna telefoonku waa ka fog tahay sidaan rajaynaayo, codkaaga ma furna. Sheekheena, codkaaga ma la maqlaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى آدم إنجليز.
Wacalaykum assalaam. Sheekheena, codka xooga uu kaa go-aya, waxyar u dhaweyso. Adiga dadka waa kaa xurmaynay. Saddexda su-aalood midaad jeceshahay qaado, marshal looga iyo labada kale midaad jeceshahay, laakiin 2 daqiiqa noogu soo koob.
Waxaan qaadanayaa masalada laleeyahay dad si loo dulmiyo ayaan midaynaynaa dad kale. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha uu xarimay ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa midnimada, si guud buu u amrayaa, mana bannaano in dadka qaar la dulmiyo iyadoo lagu marmarsiyoonayo dadka qaar in la xiriirinayo. Mabda islaamiya weeye in ummadda laysku keeno, laakiin waa inaysan noqon kalima xaq, kalimatu xaq yuraadu biha albaatil, kelimad xaqa oo baatil looga dan leeyahay. Wanaag in la muujiyo, fasaadna la qarsado, sha'niga munaafiqiinta wey. Ilaahayna wuu ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay caradiisa weyn ayaa lagu helayaa in la iska doondoono wax aan qalbiga jirin. Kelimadda munaafiq markii la tafsiirinayo ayaaba waxay tahay idhaaru alkhayr wa ikhfaau shar, in khayr la muujiyo sharna la qarsado. Taasna ma bannaana, waa lagu naargelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaabaa dadka noocaasa naarta halka u hooseeya inuu gelinaayo, biqowlihi tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Shiikheena si gaaraan u tixgelinay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa muftiga Galmudug oo stuudiyaha martida inoogu noqday. Ilaahay ha ciseeyo Sheekh Axmed Nuur Saqaawudiin oo ku magac dheer Al Ashari. Waa yahay, telefonaadka hadda marka way furan yihiin, qof walba daqiiqaduu leeyahay. Shiiqa xurmadiisii 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayaanu siinay, ka raalli ahaada, xaquuna u leeyahay. Waxaa hadda qadka ku jira walaal. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Aadama, waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysaba inta waaye. Arrimaha ku saabsan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg in ciidanka laga soo bixiyo Shabeellooyinka oo ciidanka, maxaa la dhihi jiray, deganaa meesha oo lagu reebo ciidan Hawiye, horta taas waa qalad. Maxaa kuu soo haray marka la leeyahay baarlamaanka waxaa la gelinayaa isagana, ii sheeg in uusan shaqaynin ban, taasna waa qalad. Maxaa kuu soo haray midda la leeyahay, maxaa la dhihi jiray, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye ayaa heshiinayo, iyadana waa qaladkii ugu weynaa oo waxay meesha ka dhaxarkeen nimankan. Waxaa u malaynaa walaalow buurdahabaa meesha uga dhuntay Aadan oo aan kula tartamay.
Maxaa Maxaa ku jaban dadka macnihii Ilaahay midoobuu yidhi, hadday midoobaan soodimaha la isku furo?
Hala midoobo, hala midoobo, laakiin Soomaaliya oo dhan hadday dhihi lahaayeen waa daw, laakiin annaga iyo Hawiye, Digir iyo Mirif iyo Hawiye basa aa heshiinayo, haddee buurdahabaa meesha uga dhuntay walaalow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Teleefanada weli way furan yihiin. Walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhawow. Hallo.
Hadhawa hadhawa macalin.
Codkaaga in la maqlaa la rabaa, telefoonka u dhawow, ma arkaysa?
Macallin Aadan Caliyow, 140 sano waa kastay.
Haye, marshal law iyo ciidamada Shabeellada Hoose qodob qaado iyo midaynta. Ma hadlaayo walaalkaasi. Walaalkaasi codka macnihi internetka dhibaayo. Waa yahay, mar kale haddii aan helno, mar kale aan jaana siinayn. Haye, soo dhawow.
Walaal, horta anigu waxaan leeyahay, horta wax suurtagal noqonaysa maaha, kowdhe.
Haye.
Labada qabiil way midoobi karaan, laakiin siyaasiyan ma midoobi karaan.
Maxaa diidaya?
Macnaha siyaasaddu dee mahad isku qabiilna ma taqaan siyaasaddu, ma ogta?
Haye.
Marka labada qabiil horta waa walaalo, hadda anagu walaalaynu nahay, dad maaragtay isla dhashay waynu nahay, laakiin siyaasad marka la yimaado dee ma ogtahay, siyaasaddu ma taqaanto.
Walaalka isaga aad u mahadsan yahay, ma midoobi karaan uu yidhi siyaasiyan. Haye, soo dhawow.
Halow aadana, waxaa ku idhi meesha biyaash baa jira, kowdhe. Habar Gidir siyaasaday wadato meeshaasi batroolka iyo alaabtaabay u socotaa, dhulkeedii engegeydba ka soo oroday. Yaa indhaha ha la furo, fag ha laga siiyo, dhaga la'aanta ha la iska daayo.
Hadday midoobaan maxaa ku jaban beelaha?
Wax la midoobaya meesha ma jirta, hoosaasin baa jirta iyo xasuuq. Yaa hoosaasin iyo xasuuq baa jiro, dhulkoodii waa kaasi may beertaan oo dhulkoodii may hagaajistaan inta dhul islaameed kusoo ordayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Waxaan rajaynayaa qadka weli waa uu furan yahay, qof walba ra'yigiisi. Marshal law dalka in lagu soo rogo sideed u aragtaa? Sidoo kale okay, war Villa Soomaaliya hadda waraan idinka sii karnaa. Wixii shaqaalo ahaa oo hadda Villa Soomaaliya lagu xanibay, hadda aan idinla hadlaayo ayaa lasoo fasaxay. Shaqaalihii maantao dhan la xanibay oo Mahad Salaad iyo tiimkiisi ay xanibeen, hadda waa lasoo fasaxay. Waayo, walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhow. Hallo, ma hadlaayo walaalka. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aadanow.
Wacalaykum assalaam.
Horta meel raayis haween iyo hawiya midoobayan meel raayis horta waloo dhigdoligide dhigdonaanka baanu faantay.
Sabab?
Hawiira haweena midoobi karaan, bisiyaasiyana midoobi karaan, bil aqliyan bil maskaxiyan shay walba midoobi karaan. May buwa awood qeybsigaasayto islina awood qeybsigaasa kuwada roogana meel raayis lamba haduusiya shal akaade, lamba haduusiya shal ilaasade, intaas walika badanna macnaha siyaaso oo yani dhabar jibin aan aragay ana koley oo bo hawiyo haweenga meel raayis limideeye hoo bililey macnaha arrintaasi.
Walaalkaa isaga aada u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhowow.
Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Su-aashu waa saddex baan u malayn.
Middaa rabti ka qaado, hore u gal, waqti ha dhumin.
Waxaan kuu sheegayaa in haddii la yidhi ciidamada ha la qaado, kuwa kale ha lagu soo bedelo, waxay u eg tahay in siyaasad laga wato, la rabo in meesha lagu qabsado.
Ko.
Mana midoobi karaan labadan reer oo siyaasad isdiidan baa labada dhinac ka kala jirta.
Haye.
Marka ha la mideeyo reeruhu, ha la mideeyo iyo ciidanka la bedelayo way iswadataa. Waxaa la rabaa in rag dadkan micnaha beeradhaaf lagu rido oo dhulkooda labaad guur laga dhigo oo ayaga la qabsado.
Dalka marshal law in lagu soo rogo.
Dalka marshal law lagumaba soo rogi karaba. Dalkan marshal law ma la soo rogi karo, sababtoo ah maxaa weeye, markii baarlamaankaaga iyo wasiiradaada iyo adduunkaaga iyo dowladaadu ay iswaafaqsan tahay, marshal law wax micnaha masiibo oo kale oo la ogyahay ay dowladdu isku raacsanta u imaado, mucaarad iyo muxaafid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkaa isagaa, waqtigiisu waa uu qaatay. Walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum aadanow.
Wacalaykum assalaam, waqtigaa ka faa'iidayso.
Walaalow, horta maaragtay qof walba aragtidiisa uu ka dhiibanaa. Aniga uma arko inay xal tahay inay maaragtay ay midoobaan amba ay wada hariiraan. Wax xal eh ma ahan, sababto ah waxaa la yidhi ninkii booskaada uga cabsato kiisa 2 mitir bar lagu sheegtaa la yidhi. Dadkan Raxweyn yuusan xukunkeeda la qabsanin darteeda inay Daarood ay iskaga reexaan oo ay maaragtay ay soo dhaweystaan Raxweyn ay rabaan, maogi dan kale kama ahan. Madda labaad oo maaragtay su-aasha labaad oo ahayday, ciidamada Shabeellada Hoose joogaa la bixinaa, waxaa la keenaa kuwa Galmudug Muqdisho joogo. Maa la geeyo hadday ay run tahay? Maa la geeyo Gaalkacyo iyo Garowe badan maa la geeyo? Markii ay leeyihiin Muqdishoan geenaynaa, Muqdishoan ka soo qaadayna, waa wax dane ma ahan. Waayo taasna waxay lama tahay iyaduna maaragtay isriixitaan oo maaragtay xusulaysiya inay tahay aan u fahmi karaa. Waana ku salaamayaa.
Walaalkaa isagaa aada u mahadsan yahay. Ma arkayse dadka weli macnihii jaanisyadooda waanu siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal baa hadda qad ku jira oo naga soo wacaya xagga Etoobiya. Haye, soo dhowow.
Calaykum macalinka.
Soo dhowow, hore u gal.
Waa dowlad degaankii saaxiib, waad mahadsan tahay. See weeye, waxaad yeelaysaa ujeedada hadda loo leeyahay ciidamada hala kala hufo oo wax isweydaarin hala sameeyo, sida inankii iga horreeyay uu sheegay, qorshe la dabacsan yahay oo in meesha si indirect lagu ataagareeyo uun ayuunbaa laga dabacsan yahay in totally ba ciidamada mainland ay leedahay goobaha ay ka joogaan in la farageliyo oo la kala qaado waa waxaan suuragelayn marnaba. Haddii qorshahaasi dhaco, waa qorshe fududeynaya in ay si dadban iyo si toosa labadaba usoo weerari karaan nimanka laga ilaalinaya dee goobta.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa naga soo wacay Soomaali Galbeed.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ra'yigaaga daqiiqad.
Macalin waana ilmaha yar oo ku
Telefoonka u dhowow, ra'yigaaga.
Macalinow, beelaha Soomaaliyeed waa inay heshiiyaan, wax ku jiro malaa leeyahay.
Waxaa rabtaa macnihii beelaha Hawiye iyo Raxweyn in la mideeyo, ciidamada la isku daro, soodintana la isu furo, saasaa fiican.
Wax ku jiro male. Dad waxaana diin iyo islaamnimo ka dhexeyso. Ana waxaa leeyahay wax ku jaba ma jirto, inay heshiiyaan waa meesha laga rabo.
Inay heshiiyaan oo macnihii Daaroodna ay iska celiyaan, saasaa fiican.
Maya, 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 Daarood inay iska celiyaa kuma jirto meesha.
Okay, laakiin xuduudaha in laysku furo waad ogoshahay, ciidamadana laysku qaso Hawiye Raxweyn.
Ah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ama walaashaasi. Hallow, soo dhowow, daqiiqadaada daqiiqadaada qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaadana waa salaamadii warbaahintaadii SMC iyo sirdoonadaada meel weliba ay dal iyo dibadda ay ka joogaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed maayiga maxaaga leh oo dhegeysanaya oo ku jira warbaahinta SMC. Haddaan hore u sii galo qodobada wararka, saddex shay baa soo tabisay. Saddexda shay oo isku dul qaadanayo gebigooda waxba kala waxba ka hari maayaane. Waxaan ku leeyahay horta marka hore su-aalaha ku weydiinaya, waa midoobeynaa Hawiye iyo Raxweyn way midoobeysaa, haddana Digil Mirifle ciidankooda Shabeelladaas jooga laga soo kaxeynaya Muqdisho la keenaya. Hortaas isma lahan, isma qaadan karto.
Haye.
Ninbaa wuxuu yidhi hadday miideeda mala baantay, aniga haddaaba isla fahnay sababta aniga nagu soo hoganayaan ay nooga soo sigilayaan maxay taas sababta? War ma rabno walaaltinimadooda, ma rabno wanaagooda, ma rabno sharaftooda, ma rabno. Xuduud baan kala leenahay, xuduudeena aan kawada xaqiijisano si walaaltinimo leh, banaanka aan kala marno. Dee walaalo waana, laakiin aan kugu soo xadgudbo taas aniga ma yeelin. Dhuusmaraa waa joognaa, Gaalkacyo waa joognaa, Hirshabelle waa joognaa, kuma xadgudubno walaalaha. Sidaan walaaltinimada hadday nagu dhaafayaan aan ka hargalayno waa okay. Walaaltinimo kama rabno, midnimona kama rabno. Teeda kale Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen waa lagu taageersan yahay dhammaan ummadda Maayland way ku taageersan tahay. Dekedahayna baraawo noo fur. Ninka maanta adiga mas'uuliyadda Digil Mirifle rag iyo dumarba odayaal siyaasiyiin leh adiga maanta waxaa waaye wax kaa sugayaan, maanta aday ku fiirsanayaan, war ummadaan aa ka fadhiisanin.
Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, waqtigiis waa uu qaatay, ra'yigiis waanu maqalnaa. Walaal, soo dhowow, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa? Walaal ayaa hadda qad ku jira, maxaa ku daraysaa?
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Daqiiqadaada maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Daqiiqadeeda waxaan ku darayaa, Aadanow, yaa
Telefoonku waa ka fog tahay.
Raxanweyn baa midoobaysa.
Telefoonku waa ka fog tahay walaal. Walaasha iyada haddayna soo wacdo dib aan uga qaban doonaa. Hallo, soo dhowow. Hallo, walaalkaa isaga ah qadka ayaa ku culus saan u malaynayo. Walaal baa qad ku jira hadda. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay Abuu.
Waa kaa qaaday.
Adiga taageerayaashaada waa ku salaamay. Ra'yigaygaan dhiibanaa.
Haye.
Mayland iyo Hawiyahe hala mideeyo maa tiri?
Ani ma dhihin, sida la yiri waayo. Waktigana uu kugu socdaa.
Haa, Mayland ciday u baahan tahay hadda ma jirto, waa dowlad keligeed madax u taagan, waayo isku filnaanay gaartay. Hawiyena wax la aamini kara ma aha. Bismillaahi, waaba dhurwaayba ku rareen.
Maxaa diidaya hadday midoobaan beelaha walaalaha ah?
Maya maya, subxaan Allah, wax la aamini kara maaha bo. Mideeda kale waxa waaye Mayland iyagaanba rabnaa inay madaxweyne noo noqotee. Hawiye Daarood waa la tijaabiyey, waddanka waa ragaasiyeen. Markaan Mayland cid ay u baahan tahay male, walaa Hawiye walaa Daarood.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaas. Hallo.
Asalaamu calaykum macalimow.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, waktigaaga qaado.
Macalimow, horta waxaa tahay ninka keliya maaragta.
Telefoonka qaado ee u dhowow, raalli noqo, waktigaagana qaado.
Kiisa ugu waxaaba barnaamijkiisa xiiseeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya israacdo, Somalilandna waxaa waaye waa inaa horumarkeeda iyo ayaga ka tashataa, ma garat macalimow?
Aad iyo aad waa mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa qadka si toosa ugu jira, America naga soo wacayo. Maxaa ku daraysaa?
Ah, waraadha, adiga waa ku salaamay.
Waa islaantay.
Waxaan ku darayaa horta
Ee su-aasha daqiiqadaada adoo qaadanaya, midnimada beelaha walaalaha ah Raxaweyn iyo Hawiye sideed u aragtaa, adoo raalle?
Anigu waxaan u arkaa inayna suurtoobeyn, sababto ah maanta waxa la maldihi karaa adduunkan ma jiro. Haddii imika maanta uu Xasan Sheekh yimaado Baydhaba oo uu daco inuu khudbadeeyo, intuuna soo duulin waxaa laga yaabaa cunugeena 5 jirkaba garan kara maanta waxuu ku hadli doono Xasan Sheekh, odhanaya Xasan Sheekh beri inoo imanaya, siduu u hadli doono waa sidaa. Macnaha sidaa dadku hadda isu fahmay si kasta intaa, macnaha waa qof kasta wuu garanaya waxa la wado. Marka nin doonaya aragti doonaysa in gobolka may in qayb la gooyo, Xamar lagu daro, inaan cidi ku masixi karin waxaan waa la garanaya. Ama hadal dawladki gelay baa la yihahdaa ama soo caamsan. Marka marna ma dhici karto, sinaba kuma dhici karto.
Aad iyo aad. Marshal law seed u aragtaa in lasoo rogo hadda adiga?
Ma dhici karto. Marsha Allah, waa qalad, waa qalad. Waxa marsha Allah waxbaa lagu qarinayaa dee, sharcigaa laga boodaya, waxbaa la muquurinaya.
Walaalkaa isagaa toos nooga soo wacay qaaradda Maraykanka, uu mahadsan yahay. Walaal baa qad ku jira hadda inaana soo wacay,
Haa, wax yar aniga.
laakiin waa soo wactantay, maraa soo wactantay. Hallo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, aragtidayda xun haddaan ka dhiibto, ana waxa ila tahay arrintaas wax suurtagal ila ma aha.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dad dan leh ayaa wataa wax dad oo Soomaali dadkan walaa Soomaali ha midowga ay dhihi lahaayeen oo sabaan la dowladnama maaha.
Telefoon Telefoonka u dhowow. Haye, suuragal maahan baa dhahday. Haye.
Waan u dhowahay walaalkay, ku aheena nin dan wato, dowlad aan rabin oo dan wata ayaa arrintaas wata. Dowlad hadday wataan Soomaali ha wada ha heshiisay dhihi lahaayeen, nin dartiisa kuma duuleen.
Walaalkaa isaga uu mahadsan yahay, qadkiisaa gogo-aayay, ra'yigiisu waan maqalnay, danbay wataan buu yidhi. Ko walaal kalaa qad ku jira. Hallow, qofkii qadkuu ka go-aayo waa ka boodaynaa, raalli noqo.
Halo.
Hallow.
Haa, magacayga waa Axmed. Waxaa rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato, ma garata?
Ku soco.
Waxaa waaye Koonfur Galbeed uma baahna qofna, ayagaa deegaanka ugu weyn haysto, ayagaa haysto baarlamaanada ugu badan. Arrintaas yaa nimankaan laga dhegaysanayn, ma garata?
Haye.
77 xildhibaan adoo haysatid waa inaa adi madaxweyne noqotid.
Haye.
Marka waa inaa annaga hoos fadhiisana, ma aha ayaga iyo Mahad Kawaanle iyo Mahad Karataagoodaba hana dhaafaan.
Walaalkaa wuu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye, soo dhowow, America.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Arrinkan oo midoobitaanka labada gobol oo walaalaha eh waxaa waaye waa ikhwaanakum fi diini waaye, laakiin wax iskuma darsan karna dadkaas, ma garat?
Maxaa dhacay? Maxaa diidaya? 91-diiba USC iyo SDM isku dhan bay ahaayeen. Hadda maxaa diidaya 30 sano kadib?
Maya, waktigaas waa laga soo tagay. Haddaba walaalo waa liyahay, waa la isguursadaa, laakiin qof walba meel buu degaa, ma fahamtid?
Haddii laga soo bilaabo Haddii laga soo bilaabo hadda Siinka Dheer ee Arbac Rukun aa ku eg tihiin, haddii laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Etoobiya amuma iyo Kudhaa, hal gobol aa ka dhigataan.
Qof walba meeshiisa. Intaas waa dhul, intaas dhul Myland waaye. Shaqay u imaan karaan, waxay u imaan karaan inay saa anaka ugu shaqaysano dhulkooda way ugu shaqaysan karaan, laakiin askar iyo hadda kufsi mooryaan la keenayo Shabeellada Hoose ma ogolaan karno. 2022 waaye.
Haddii la isku milmo ciidamada la isku dhafana?
Maya, qofba ciidankiisu ku kala fiican yahay, because ciidamadan mooryaan waaye. Mooryaanna gabdhaha yaryar ee hadhow jidku istaagayaan, ma ogolaan karna saacadahan la joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Dad fara badan ayaa macnihii raba inay hadlaan mawduuca. Dad baa gadaal ka soo galay barnaamijka, waa ku celin doonaa. Sideed u aragtaa martial law in lagu soo rogo Soomaaliya waqtilxaadirka kan? Sideed u aragtaa ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose jooga oo u dhashay laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal in laga soo qaado, Xamar la keeno, booskooda lagu bedelo ciidamo Hawiye ah? Su-aasha saddexaad, siyaasiyiin Hawiye ah waxay hadda wadaan oo Fiqiba hadda Baydhabo iyo meelahaas u wareegayaa in beelaha Raxaweyn iyo Hawiye la mideeyo, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo ma arkayse lixda gobol Mayland ay sheegato in la isku furo soodinta, hal state laga dhigo, ciidamada la isku qaso, la isku dhafo, Raxaweyn iyo Hawiye inaanan dhul aysan kala lahayn. Midnimada noocaasi ayaa socota, waxaana ay leeyihiin siyaasiyiintaasi dadkan dad kala maarma ma ahan, laakiin Daaroodka ku dhex jiraa qasaaya. Marka Daaroodka annaga iyo Raxaweyn waa inaan u midownaa. Hadda Lafta Gareen ayay ka sugayaan ogolaanshiyaha noocaasi. Fiqi waa kan uu wareegaayo, uu ma arkaysa macnihii Baydhabo iyo Bakool iyo Mayland uu hadda wareegaayo. Marka saddexdaas su-aalood ayaa miiska saaran. Adiga sideed u aragtaa? Haddii aad leedahay ma midoobi karaan, midnimo maa diide? Ilaahay sooma dhin ha la midoobo? Rasuulkii sooma dhin ha la midoobo? Soo macnihii gacmo wadajir bay wax ku gooyaan Soomaalidu, soo kuma maahmaado? Maxaa diidaya in ay midoobaan dadku? Waa su-aal. Martial law, maadaama dalka dagaal uu galay, xarakada Al-Shabaab hadda madaxtooyada ay ku daadan rabto oo qaarkood hadda ay ku jiraan, haddii argagixisada lala dagaalamayo oo baarlamanka macnihii uu nastoo dagaal la aado oo Shabaabkan dadka laynaya lala diriro, martial law lasoo rogo, maxaa ku diiday? Waayo, Shabeellada Hoose ciidamada jooga ee Digil iyo Mirifle, Shabaabka Xamar jooga hadday la diriraan oo lasoo qaado iyo Biimaalka, kuwa kaloo Hawiyaha booskooda in lagu bedelo, maxaa ku jaban? Maxaa problemo ka imaan kara? Hallow, walaal baa qad ku jira, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macalin, haddaan arrinta gudaha u galo, aniga haddaan nahay heer Myland ama heer Shabeellaha Hoose dadka dego, in ciidankaas meesha laga soo qaad qaladaan u aragnaa waa dulmi oo sameynaya Habargidir, mana ka yeeli doono. Haddii midda kale mideynta iyo waxaas ay iga sheegayaan, war ma midoobi karno, isku kalar ma nihi, isku dhaqan ma nihi, diintaa na midaysay, wixii kale waa heshiis kale oo in lagu heshiiyo u baahan. Laakina in oo ayaga dhahaan hadda midoobeyna, maxaan ku midownaa?
Waay.
Hadda aniga wax kama haysano, xil kama haysano.
Su-aal.
Isku mid ma banihin.
Ciidamadu waa ciidamo qaran. Ciidamo qaranna macnihii meeshii la rabaa la geyn karaa, dowladdu ay geyn kartaa. Maxaa ku jaban ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal in Shabeellada Hoose laga soo qaado, Xamar ay ka howlgalaan, ciidamada Hawiye lasoo qaado, Shabeellada Hoose laga howlgeliyo? Maxaa ku jaban?
Dulm waaye, maba u samaysan dowladda hadda, maba qaab dowlad ma u samaysana. Dowlad markay qaab dowlad u samaysan tahay ayaa la samey karaa ciidamo isku dhaaf la samey karaa. Dowladda naftigeedaa dulmi wada dhexdeedaa shabaab ah. Sidee hadda u ogolaanaa aniga?
Say dulmi u tahay ciidamada dowladda federaalka? Ciidamada iyadaa ka mas-uula qarankaa, soo ma? Maxaa diidaya?
Sax waay. Marka sharciga la fiiriyo, federal markii la dhaho waa maamul goboleedyo, stateyo. Stateyadaas mid walba wuxuu maamulaa goobta asiga markaas ku agyahay.
Ciidankaas iyadoo loola tashanay madaxweynihii halkaas maamulayay ayaa la ciidan la geeyey, taasa qalad ahayd.
Waay.
Hadda dulmiga kala socdo in ciidankaas meel laga soo raro madaxweynihii kale aan ogeyn waa dulmi kale. Cabdicasiis Lafta Garan waxaan ka codsanaynaa in arrintaas wax ka bedelo, ama haddaa aan ahaana Shabeelle Hoose way kacaysaa. Wixii meesha ka dhacan Xasan Sheekh iyo dulmigiis iyo dadka Hawiyaha ah xambaarsanaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal baa qad ku jira, naga soo wacay Soomaaliya. Soo dhowow.
Samay teeda kale barnaamijka waa la socdaa, waxaan leeyahay mala
Maxaad leedahay?
Sheegaysidna oo waa la kala bedelaa.
Hallo.
Anaga ma rabno in ciidamadeena loo kala bedelo, waa mooryaan, sababtoo ah ciidamo qaran waay. Haddii aad leedahay intii lagu arkay ciidamo qaran oo meel loo diraayo oo u badan yahay beesha hiblaayo la dhahay, intii laga arkay ciidan qaran haddii meel ama ciidanka qaranka ayaa u baxay, telefishinkii qaranka ayaa sheegaya maanta oo qarankaas matalaa la leeyahay ciidamada beesha hibil ay u badan tahay ayaa meesha meel hiblaayo aadi markii lagu leeyahay, ma ciidan qaran baa? Marka su-aashaas ay kugu soo noqotay.
Haye, ku soco.
Waa kaa, ani saasaan qabaa in naloo kala bedelo ma rabno, marna ma ka filayno. Siyaasi kasta anaga naga mid ah oo Myland ah anaga ku taageeri ma.
Waay, ay aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Wuxuu yidhi waxba ayaana loo kala bedelin, bahasha sideedaana loogu hayo. Waayahay, dad qoraallo iisoo qoray oo stuudiyaha SMC waxay leeyihiin noo gudbi fariintan shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waa kan hadda uu wareegayo Baydhabo iyo Bakool Mayland. Haddaba caleemasaar buu ka qayb galaya. Maxaa u diiday in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dhanka Puntland caleemasaarada ka dhaca inuu ka qayb galo? Maxaa u diiday? Su-aashaasi ayay weydiinayaan. Kollay su-aasha aniga gudbiyaan ahay, adinka ayaa ka jawaabaya biidni illaahi baari. Dadweynaha macnihi wuxuu leeyihiin Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, waa kan gobolladan maamul wanaag iyo degmooyinka ka hadlaayee, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe golaha deegaanka laga dhisaayo ee governatorooyinka la caleema saaraayo, muxuusan uga qayb gelin? Sidaasay weydiinayaan. Nin kale wuxuu weydiinayaa SMC noo gudbi, wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo markuu tegay madaxweynaha Lafta Gareenaa soo dhaweeyey, Gaalkacyana guddoomiyihii degmada Sanyare ayaa macnihii uu la barbar ahaa. Sow bahdilku ma ahan madaxweynaha Mayland Lafta Gareen in macnihii nin isaguba addoon ah, Daarood addoon u ah, in uu meeqaam siiyo uu la fadhiisto? Sow bahdel kuma aan Lafta Gareen? Wiilna su-aashaasu weydiinaya. Qadka life aan ku jiraa, lifeka ma ka hadli rabtay mise si gaara? Life aan ku jiraa, life ma kugu soo celiyaa? A waa yahay. Walaal baa cod noo soo diray, waan sii daynaynaa.
Waa fiican tahay walaalow, waxaan ku weydini.
Walaasha iyada ah macnihii fasax iyo ha fasixin ima dhihin, laakiin waxaan rajaynayay in dadka codka soo dhiibta ay tahay. Waayo, dad cod dhiibanayaan hadda ujeedaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeye, waa ku salaamaadano. Salaamka bacdigeed, horta in la midoobo ma xumo. Waxaa ka horeysa ayaga ha soo midoobaan, ayagaa islaynooyo, ayagii baa ibir iska dhigayo. Ayaga horta ha midoobaan. Mylandna waxaa loogu socdo Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa haddii dhulaa laga rabaa oo beerihii baa laga rabaa oo in la laayaa la rabaa. Sheekada waa qub moos, waa loo jeedaa. Midow Daaroodna wax ay ka qaadi karaan askari Daarood dhulalkooda iyo nabad u wada eh may fahanta. Daarooday xabad dabada ka gelinayaanna meesha ma joogaan, xabad xabad meesha degan mooye oo ku duqoobeen. Waa horay Daarood iyo ka tashteen iyo Isaaq iyo Koonfur Galbeedna. Haddii saa lagu soo galo, wallaahi qubkaas mooska loo dhigayo waa qub moosa khatar ah aan u arkayaa. Bal ayaga horta ha midoobaan, ayaga hiraab ahaan hal bal ha noqdaan. Ayaga waa kuwaas is xasuuqaya, xasuuqa isku wada Oona jixinjixayn.
Waay.
Walaalkay, iga gudbi intaa, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa Maxamed Yuusuf. Macalin Aadan waa Suudaani kuriidka waay. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la gelaya Shabaab ila Soomaali waa wax la ogyahay. Masar ayaa luqunta kaga istaagtay oo tiri hadda heshiis la gal, ma garat? Sidaas darteed waxay rabtaa in 50,000 oo ciidan ay Soomaali ka qorato, heshiiskaasna ay magac ku yeelato iyada, habaddana la joojiyo. Labada sano u dambeysana Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay ay la heshiisiiso Shabaab, saasna magac ciidan ay ku hesho. Xasanna 6 sano u qaato. Asaga wuxuu rabay 2 sano Shabaab la dagaalamaya inay soo horumarsaduu rabay, laakiin dibaa lagaga dhigaaliya, waa lagu qasbay, asoo caraysanoo soo baxay. Arrintaas ayaa jirta, Macalin Aadan, insha Allahu tacaala. Marka waxay rabtaa Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Kismaayo, intaasay tegada afar tegad ka rabtaa. Maasha Allah, Soomaaliya in la wareegtay rabtaa, 50,000 60,000 ciidan ay kiciso, sidaas Itoobiya kugu dagaal gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaa ogaanaysaa.
Waayahay, dadkii wax ogaa sidaasay yidhaahdeen. Walaal hab Abgaal u dhashay isagana uunala soo xiriiray sidaan qiyaasaayo. Wiilkaasi waa Abgaal ama reer Muqdisho.
Macal Aadan, waa ku salaamayaa. Salaam bacdigeeda waxaan kuu sheegay, haddaanu nahay beelaa Jareer Weyn iyo Digil Mirifle, ayada miyaynan Digil Mirifle iyo beel Jareer Weyn anteen u madax banaan yihiin oon Hawiye shaqo ku lahayn miyaynan samaysan
May wiilka raalli noqo. Wiilkan waa qof kale, qof kale aan ku qaldaa. Kan Jareer Weyne iyo Banaadiri iyo weeye, laakiin codka aan soo wadoo kale waxaa weeye wiil reer Muqdisho ah oo Hawiye ah ayaa iisoo diray.
karin oo Baydhamo ay ka samaysan karin? Maxaa dhaca ayada maxay taa uga fadhiisan waayeen inay iyaga maamulkooda? Sideedaba Soomaali meeshan waa lagu kala baxay, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle wax ka dhexeeyaaba jirin. Macalin Aadan, waa inaa arrinkaa aada soo deysaa meel alaale meeshii maaragtay Digil iyo Mirifle uu joogo waa intaan u madax banaan waa inay samaystaanba. Horta waa annaga meeshana laga haysto meel walba wuxuuna qabateenkana laga hayo. Waxaa weeye waxaan ka koobannahay inay Hawiye ay ogaadaan, waxaan ka shireen inay ogaadaan antaan noo madax banaan oo beesh Jareer Weyne iyo maaragtay Digil iyo Mirifle ay leeyihiin waa in la sameeyaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sida ugu dhaqsadaa badan waa inaa ku sii deysaa codkanna.
Waaya, codka waa sii daayay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kan wiilka reer Muqdisho hadda.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Halkan waxaan rabaa inaan fariin oga diro reerka la yidhaahdo Abgaal Cismaan, inaan fariin oga diro halkan. Sababtaan fariinta ugu dirayana waxaa waaye in badan baa lala hadlay oo ummadda Soomaaliya ay la hadashay oo la yidhi reerkan Habar Gidir la yidhaahdo oo 90-meeyadii 91-dii ayagoo cagacad soo gala magaalada Muqdisho, magaaladan ka ilaashada, dadka ay ku waxyeeleynayaan ka qabta, dadka ay ku handadayaan ka qabta, dadka ay ku dhacayaan ku dilayaan ka qabta. Waa diideen. Abgaal waa isdabaaliyey, waa isdhaga tiray. Maanta waxay maray caasimadda Muqdisho in su'aal la geliyo. Su'aashaas in la geliyana annaga dhan waa ku faraxsanaa maanta, dadka dhan oo Soomaaliya waa ku faraxsan yihiin. Iskaba dhaafay in laga bedelaan xataa rabnaaba, sababtoo ah dadaan magaalada u dhalanin inay magaalada sheegtaan maalin walba annagaa leh dhahaan. Dadkii la dhahayana magaalada macnaha ayagaa loogu imaaday oo Abgaal ahayna ay noqdaan kastuumo Habar Gidir, ay noqdaan kastuumo Habar Gidirla lagu qeexi karaa, wax kaloo lagu qeexi kara ma leh. Maanta waxa waaye gudahay ka oynayaan magaalada caasimadda, su'aal weyn aad dul hoganayso in laga bedelo waa rabnaa, in magaalada Marka la geeyaan rabnaa, in magaalada Baraawo loo raraan rabnaa, in magaalada Baydhabo loo raraan rabnaa. Muqdisho caasimad ma sii noqon karto. Habar Gidir intay Muqdisho sheeganayso caasimad maba sii noqon kartaba, haba ka yaabinba. Hadalkayga intaasaan ku soo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa mahadsanta.
Waaya, dadkii
Codkaygana sii daa insha Allah.
dadkii Muqdisho lahaa sidaan ayay dhaheen. Muqdishow dadkii iska lahaa saasay sheegeen. Bal haddana walaal baa cod soo dirsaday. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin ciidanka salaam salaanta islaamka sinka salaame maal bulshada Soomaaliyeed warbaahinta SMC ka hiran oo ana qodobada gudagala meel la raayso bahlan la row Habargidir iyo una diinta noo dhexey maahina deegaan noo dhexey may weelidhe meel la raayso hooyo ciidamadii Meelio ley ka haysadaan unun meelaan ley ka haysano fadaan mala la eraayo oo la iska daraayo oo federaal erin maaba jarayaan. Meel la raayo wadankan dagaal maaba ku jira, qabiil qabiil manis dagaalahay. Ciidamada qaabka la iska daro ma ay sabab meel la raayo Puntland meelaas isin istuma jarteen higile badsada dha ciidamadii hooba leer reedsan. Salaam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka halkaas ayaanu kusoo koobi doonnaa. Madaxtooyada Soomaaliya dadkii la xanibay maanta oo dhan, shaqaalihii iyo wixii oo dhan haddaa lasoo fasaxay. Saraakiil hadday dambaysana annagaa keeni doonna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada waxay maraysaa hadha hadha, laakiin buuqaasi waxaa lagu qarinayaa Shabaab unugyadooda in la soo geliyo macnihii Villa Soomaaliya iyo qaraxyo iyo barnaamijyo noocaasi ah, si madaxtooyada loogu sii diyaariyo baarlamanka marka la furaayo, si dad badan loo laayo. Qorshuhu waa sidaasi hadduusan fashilmin. Aaggan loo yaqaano Hotel Weheliye dhabarkiisii dambe guryaha ku yaal Al-Shabaab Balcad laga keenay ayaa lagu diyaariyey, maantaa la soo geliyey. Diyaarna waxay u yihiin in villada la geliyo, koofiye guduud laga dhigo. Marka dadka Villa Soomaaliya ka shaqaynayo waxaad ogaanaysaan koofiye guduudda hadda kadib kuwaardiyeyn doontaa villada noocaasi waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu sandullaysan yahay, waxaa weeye marshal law buuna doonayaa. Haddii baarlamanka uu hortago wuxuu taagan yahay anugu xilka waa inaan dejiyaa. Marka xaaladda waxay maraysaa hadha hadha ayay maraysaa. Waxaa weeye hadha hadha ayaana saaraynaa biidni illaahi baari. Laakiin hadha hadha waxaan ka hormarin doonnaa heestii Dub Edda ayaan ka hormarin doonnaa.
Dul walaale degmay gobol maylaan iska duubanaa. Kan dareema waaysan dugsadoo la shisheeye madayato dalkiika dadkiika madayato dalkiika. Kan dareema waaysan dugsadoo la shisheeye madayato dalkiika dadkiika madayato dalkiika. Landoo badanka laga dooshe ada engordaane. Landoo badanka laga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkai dawliyogimaada kindida. Landoo badanka laga dooshe ada engordaane. Landoo badanka laga dooshe ada engordaane. Inikidilo kidandaroyma dareerkai dawliyogimaada kindida. Dabadareeshe tan makiine, dabadareeshe tan makiine, mahadeerto dalkiika. Dabadareeshe tan makiine, dabadareeshe tan makiine, mahadeerto dalkiika. Dub egi doorale foofiye hadajiye maana daaraw aduliyow.
Deerkii dagaloodi dambarka heela malabka deedaw alla ninka deegi darbaal huudhe inka doorsato mahadeertow dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika. Malabka deedaw alla ninka deegi darbaan huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman danka guud ma eegnaa dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto lafta gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman
Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waxaan rabaa feedbacka daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta SMC qaar ka mid a inaan war idinka siiyo. Waxay tilmaameen warbaahinta SMC in meel walba laga fiirsado hadda. Telefishinada qaar inay ka hormartay bay ii sheegeen, magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar intaba, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dadka degan aaggan hadda ciidamada waa laga raraa laleeyahay oo ciidamaha wiyaa la keenaa laleeyahay. Dadka waxay ii sheegeen arrin la yaab leh. Waxay ugu dhaheen ciidamada federaalka Soomaaliyeed kuwooda ee Hawiye ku jira, marka idaacadda Shabeelle aad daawanaysid ama aad dhegaysanaysid dhib ma leh. Marka idaacadda toodii aad dhegaysanaysid ee Hawiye idaacad ama KNN dhib ma leh. Laakiin marka macallinka lugeeya liveka uu soo galo, waxaa la yidhi macallinka lugeeyana dadka idaacadaha kale way ka jecel yihiin. Macallinka lugeeya hadduu soo galo, waxay dhaheen iyo SMC, dadka qof walba waayeel iyo saqiir koob kafee ah ama koob shaah uu shubanayaa kana wada daawan. Marka waxaa la yidhi dadkii Marka iyo joogay iyo Janaale iyo dhulkan, macallinka lugeeya hadduu soo galo warbaahinta SMC hadday dhawaaqayso ay fiirsanayaan warka shacabka, waxaa la yidhi ciidamada dowladda kuwa Hawiye ku jira way kuurkuurayaan. Kelmadda kuurkuur Ya ay iisoo qaateen kelmaddaas, ma hilmaama ilaa hadda. Waana la kuurkuura ay dheheen, waana la Xamarka ma jirto sidaas. Ya Xamar way ka jirtaa, laakiin dadka waxay dheheen, macallinow, markaan fiirsanayno macallinka lugeeya, toodii kale Shabeelle haddaa fiirsanaysid dhib male, tan haddaa fiir dhib male, laakiin macallinka lugeeye SMC haddii la fiirsanaayo, askarta Hawiye oo federaal ku jira wayna kuurkuurayaan, waa la kuurkuuraa macallinka lugeeye ninkii fiirsahaayo. Marka ani madaxtooyadan la yaabanaa, madaxtooyada baa maalin nin wuxuu soo galay isagoo macallinka lugeeye uu u daaraya, suu u soo socday dalaq uu soo dhahay, askari waayo. Askartii kalaa aragtay macallinka lugeeye oo qaylinaya. Askartii kalaa waxay tiri, "War naga dami, kii inkaarta qaba maa kuu shidan, war naga dami, war kan naga dami, kan khataraama ku jirnaa." Marka ani madaxtooyada taa waan ku ogaa, macallinka lugeeya xataa inaan la fiirsan karin madaxtooye waan ku ogaa, laakiin madaxda way fiirsataa, saasay tahay, way ifiirsadaan aniga iyagoo inec bay ifiirsadaan, laakiin ma moodaynin ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed meesha ay joogaan kuwa Hawiye ku jira macallinka lugeeya weliba Shabeellada ninkii fiir qof shacabka fiirsanaya inay indhaha ku gubaan, kuurkuurid ay i isticmaaleen. Maanta waa yaabay, waana la kuurkuuraa ay dheheen macallinka lugeeya markaan fiirsanayno, waana la kuurkuuraa, annagana isaga leen jecelnahay, laakiin idaacadda Shabeelle markaa fiirsanaysid dhib malay dheheen. Sidaas luuqadda saasay dhahayeen: idaacadda Shabeelle markaa fiirsanaysid dhib male, idaacadda Kulmiya markaa fiirsanaysid dhib male, idaacadda Risaala markaa fiirsanaysid dhib male, idaacadda KNN markaa fiirsanaysid dhib male, laakiin SMC macallinka lugeeya bismillaahi wakafa haddii soo galo dadkana wax kale ma fiirsahayaan, waana la kuurkuuraha. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Maxaa marka macallinka lugeeya lagu diiday? Xataa shacabkii uu ka dhashay Shabeellada Hoose iyo Mayland inay fiirsadaan maxaa loogu diiday? Kulmis maa noqday aniga Kulmis. Idaacaddii Cabdullaahi Yuusuf baa ninkii daawanaya la dili jiray dowladdii keligii taliska Siyaad Baray. Marka Kulmis maa noqday aniga, goormeen Kulmis noqday? Macnihi aniga waxaan leeyahay isbaare yaan la dhigan, dad yaan la dilin, Soomaalida ha wada noolaato, qof walba gobolkiis ha maamusho, yaan la isku xadgudbin, dowladnimo aan qaadano, intaasaan leeyahay. Shacabka maxaa loo kuurkuuraya? Marka sheekada hadhaadha dadkan in la afqabto soo meesha kama muuqato. Summun bugmun cumyun, inay wax maqlin, inaysan wax dhegaysan, inaysan waxba ogaanin, inaan waxba loo sheegin. Dagaalku waa sidaas, saasaana beejkayga loo soo weeraraya. Marka waxaan sheegi lahaa dadka reer Mayland, qabiil idinkoo ka baxaya, 10 nin oo aniga iga daran samaysta, 10 gabdhood oo ma arkaysa macnihii Fartuun Ibraahim ka daran samaysta, oo habeen iyo maalin qadiyadiina u hadla, dhaqaala gashta oo ka bixiya, anigana meesha aan ka nasto, aan fariisto, oday soo jabay aan noqdo, ilaan weligay saas u qaylin maaye. Waad ogtihiin meesha laydinka haysta. Marka hadha hadha. Heestaan ha iga bililiqaysanina, heestaan anaa sameeyey, heestaan macallinka lugayaa sameeyey, bililiqadaa badan anaa iska leh. Xaaladda hadday ka turjumay, marka anaa iska leh.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay xaruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay xaruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda hada hada halisteeda gaarka hada hada xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada Xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeebaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qarxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda hada hada, xafadaho huraya hada hada, xafiisyado xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiya hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda hada hada, xafadaho huraya hada hada, xafiisyado xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiya hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa tiri.